In maantay aan u istaagno waxay ila tahay tabarteennu intay rabtaba hana gaarsiiso, laakiin inaan u istaagno inay waajib nagu tahay wax allaalay wixii aan heli karno oo jeebabkeenna ku jirana maanta iyagaa naga tabardaran inaan u gudbinno.
Maxaa yeelay gobolka Banaadir waa ka duwan yahay gobollada kale, waa ka duwan yahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idanka insha Allahu inaan noqonno hormuud, aan u noqonno gobollada iyo dalka intaba aan u noqonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana maaragtay isku noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana samay doonaa guddiga iyo dhammaan annagoo dhammo garab istaag muuqdaan samay doonaa.
Dowladda Soomaaliya caawa Muqdisho ku qabatay kulan lagu taageerayo dadka walaalaheena reer Turki oo dhibaatadu ay gaartay. Warbixin ayaan ku diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa.
Maanta laga fili maayo aniga raggeena midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey Siyaad Barre inaanu cid kale ku samayno loo quuro annaga laga fili maayo.
Maamulka Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi ayaa hadalkaasi yiri asigoo ka hadlaya arrinta Laascanood. Haddaba Garaad Jaamac oo reer Laascanood ismada ka midna muxuu ku jawaabay?
Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, waadna diidday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa weeye. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar, dadkanina kama duwanaa.
Waa jawaabtii Muuse Biixi oo garaadka ka bixinaya. Warbixin ayaan ka diyaarinay labada shir jaraa'id ee qabteen ee u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran.
Jubbaland waxaa iyadana ka socda howlgallo xoog leh maalmihii lasoo dhaafay oo xooggoodu ka socda dhulka hawdka ah ee ka agdhow ama ku muxuu ahaa hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay Jubbaland howlgallada khawaarijta lagu ciribtiraayo, islamarkaasina dagaaladii ugu dambeeyey gulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen. Warbixin ayaan ka diyaarinay, u diyaar garooba. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta mar kale keentay dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood dagaalada ka socda. Warbixin ayaan ka diyaarinay, u diyaar garooba. Waxaana ka daawan doontaan Dobiya Media bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo M Dobiya barta kale ee Facebooka. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaan kuu soo jeedinayo ayagoo faahfaahsan ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Daahfurka taakuleynta dadka walaalaheena ee reer Turki dhulgariirkii ku dhuftay ee musiibada ahaa oo in muddo ay dad fara badan ilaa iminka dhulka hoostiisa laga soo bixinayo, kuwo kalena ee tiro badan oo kumanaan kuna oo ku geeriyoodeen, ayaa waxaa gurmad caalamka uu sameeyey. Soomaaliyana hore ee gurmad ugu sameysay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana guddi u magacaabay ee u gurmado ayaa caawa munaasabad lagu daahfurayay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadkaasi walaalaha ee Turki ayaa Muqdisho lagu qabtay. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin guddiga ka socday oo heer wasiiraha horkacaya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno wasiiraha, xildhibaano, culamaa udiin, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ay ka hadleen dadka Soomaaliyeed sidii ugu gurmi lahaayeen walaalahooda reer Turki. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ka mid ahaa culamaa udiinkii maanta ama caawa xafladaasi ka qayb galay, wuxuuna sheegay qofkii maalin ku garab istaago waxaa waajiba damiirkana ah in la garab istaago, islamarkaasina sadaqa haddii loo fiiriyana ay tahay midda iminka qaabka loo bixinayo dhibaatada jirto lagu bixiyo, Turkina way mudan tahay, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Oo maalinku garab istaagay waxaa la siinayaa sadaqo keliya maaha, waa muruu'ah, waa dadnimo, waa mowqifka munaasabka ah wey. Waxaa kaloo weheliya sadaqada waxa macnaha u yeela waxaa ka mid ah nooca dadka waxaa la siiya, nooca ay yihiin iyo dhibaatada gaartay sida ay tahay iyo baaxadda ay la eg tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Yabo ayaa isna goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay Turkiga gobolka Banaadir waxyaabaha ay ka qabatay inay muuqdaan sida jidadka iyo isbitaalada, goobaha waxbarashada, ayna tahay midda maanta lagu faa'iido, islamarkaasina loo baahan yahay in la garab istaago, asigoona baaq u diray Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan gobolka, islamarkaasina uu ballan qaaday in door muhiima ay ka qaadan doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan garab istaagga walaalaheen reer Turki.
Degmooyinka caawa waa fadhiyaan, dadka magaaladan degan madaxdoodiyaa tihiin. Waxaa laynka rabaa inaad is-abaabushiin, qayb muuqatana aad ka qaadatiin gurmadka uu guddigu maaragta uu ka yahay maaragta mas-uulka uu ka yahay, madaxda qarankana ay amreen. Maxaa.
Axmed Macalin Fiqi oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee walaalaheen reer Turki, islamarkaasina wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna wuxuu sharaxayaa sida ay tahay gurmadka.
Waajib maaragtay insaani ah ayna ku gudanayso dad walaalaheena oo aad aan u jecelnahay oo wakhtigii adkaa oo Soomaaliya ee xaaladdaada ku jirtay noo soo gurmaday.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay ayaa arrinta Laascanood ka hadlay, wuxuuna sheegay in aana maanta laga filaynin waxa uu Hargeyso ka sameeyey Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee dowladdii kacaanka ee milatariga, in aniguna ku sameeyo magaalo kale, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray in uu baaq u dirayo odayaasha dhaqanka reer Laascanood.
Laga fili maayo anigii raggayla midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey Siyaad Barre inaanu cid kale ku samayno loo quuro annaga laga fili maayo.
Dhanka kalena Laascanood, Garaad Jaamac Garaad Maxamed ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id, asigana wuxuu ka hadlay ama uu ka jawaabay hadalkii kasoo yiray Muuse Biixi, wuxuuna beeniyey arrinta ku aadan inuu baaq u diray islamarkaasina uusan la soo xiriirin, ayuu yidhi, reer Laascanood. Wuxuuna intaasi raaciyey in aan waxna ka jirin hadalka ku aadan in nabad iyo xabad joojinta, adiga maadaama hore u diiday, ayuu yidhi garaadka Muusew, in aan nabadda iyo wadahadalka laisku yimaado, balse laga bix intaa ciidamadaada ku sugan yihiinna ee ka bixin gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen inaysan jirin wax wadahadal, ayuu yidhi.
Tani maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diidday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa weeye. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar.
Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay, ayaa wuxuu ka warbixiyey faahfaahina dagaaladii ugu dambeeyey ee Jubbaland ka dhacay ciidamada dowladda iyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay degmada Afmadow ee Jubbada Hoose ka tirsan in ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee dhulahooda ah ee in muddaha godadka qodan ku dhuumaaleysanaya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena kuwa daraawiishta, wuxuuna yidhi:
Waa berigii khawaarijtu waxa ay isku dayeen in ay soo weeraraan oo ay dagaal ku soo qaadaan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Sanguuni. Waxa ay ciidamada oo runtii aad iyo aad u feejignaa xogtoodana haya khawaarijtu ay ku guulaysteen in ay caabiyaan oo ay muxuu ahaa fashiliyaan weerarkii halkaas khawaarijtu ay ku soo qaadeen. Goobtaasna waxay khawaarijtu uga carareen meydadka 12 maleeshiyo oo afar ka mid a ay ku xiraayeen qaraxyo, kuwaasoo ciidamadu ay joogteen ka hor intii aanay qarxin. Howlgalladaas oo dhammaantood runtii si aad iyo aad u wanaagsan u socda intii ay socdeen, waxaa naga shahiiday shan ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeta dhaawacyo ay soo gaareen toddobo mujaahid oo iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno in uu caafimaad deg deg ah siiyo. Waxaan runtii guud ahaan halkan hambalyo uga diraynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan.
Hay-adda maareynta musiibooyinka gurmadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka soo dejisay dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood dagaaladii ka socday. Dadkani ayaa waxay ahaayeen kuwa dhaawacyo qabay, islamarkaasina tiro ahaan oo gaarayay ilaa iyo 20 ruux ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu halisanaa, islamarkaas xaaladooda aad ugu liidatay. Waana markii saddexaad dowladda federaalk Soomaaliya hay-adda maareynta musiibooyinka ee magaalada Muqdisho ee keenta dadka waxyeeloobay dagaalada ka socda Laascaanood, waxaana la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho si dabiib caafimaad loogu sameeyo. Warbaahinta garoonka diyaaradaha waxaa kula hadlay agaasimaha gurmadka degdega hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Wadani, wuxuuna yidhi:
Musiibooyinka oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee isku duwidda iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ayaa maanta markeedii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad degdega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, xaruntaasi oo isla markiiba bilowday inay isku duwdo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo 7 diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood.
Guud ahaana akhyaarta waanu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadani dhowrka ee tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino iyo kulan kale oo xiiso badan.